الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Safxadda 45 waaye. Waxaana u dembeeyey walaa nukhaalifu jamaacata almuslimiina, meesha cashirka ugu dambeeyey. Walaa nakfuru axadan, qof ma gaalaysiinayno, dhihi mayno gaal waaye kan ma dhahayno, min ahli alqiblati, qiblada ehelkeeda ah, bidanbin, dembi ou galay, maa lam yastaxillahu, haddiiba dembigaa uusan xalaalaysanin, ma dhahayno gaal waaye, ma dhahayno. Araada biahli lqibla, sheekh wuxuu ka wadaa, wanusamii ahlu qiblatina muslimiina aan ku magacaabaynaa, mu'miniina aan ku magacaabaynaa. Waclam, ogow, anna baabu takfiiri, baabka dadka lagu gaalaysiinaayo, baabun baab waayo cadumad weynaatay, fiihi baabkaas dhexdiisii, alfitnatu, fitnada ummadda ku dhacday waa meeshay ku weynaatay, waalmixnatu, mixnada ummadda ku jirtana meeshay ka imaada waay. Wa kahura fiihi, waxaana ku batay, aliftiraaqu, kala tegid waa ku badatay, ummaddii waa kala tegtegeen. Watashatatad, way kala daadaadatay, fiihi alahwaa'u, hawadooda, waalaaraa'u, iyo fikirkooda. Wa tacaaradat fiihi dalaa'iluhum, waxaa iska hor yimid qolo kastaba dalaa-isha ay sheeganayaan, almukhaalifa, daliilyaashaasoo khilaafsan, lilxaqi, xaqii, alladii xaqaasoo bacatha allaahu, Allah uu ku soo bixiyey, bihi rasuuluhu, Nabi Muxamed lagu soo bixiyey khilaafsan, fii nafsi alamri, amarkaas, aw ilmukhaalafati, ama la khilaafo, lidaalika, arrintaas, fii ictiqaadihim, caqiidadood, calaa darafayni wa wasadin, lamada daraf iyo dhexdaba, min jinsi alikhtilaafi, ikhtilaafka jinsigiisa. Khilaaf iyo ikhtilaaf laba waayo. Ikhtilaaf marka la yidhaahdo ifticaal waayo, khilaaf haddii la dhahona ficaal waayo. Farqi ah u dhexeeya. Yacni imaamyaasha waa iskhilaafayaan oo xagga aragtidoodii waxoodii, laakiin ikhtilaafka qof ayaa wax u cad ayuu khilaafaa, wuxuuna sidaa u yeelaa inuu mashhuur noqdo oo la yidhaahdo oo sidaab laysku ogaaya yaa waay qofka sida dhahay, hebel waa in la yidhaahduu rabaa, asagoo mas'alada u caddahay ummadda dhinaas khilaafa si asuu noqdo qof oo mashhuur ah. Saas daraaddeed waxay yidhahdaan khaalif tushhar, khilaaf adiga wax laisku ogyahay khilaaf mashhuuraa noqee. Khatar waayo marka qofka iimaankiisa khatar ku gelaya. Fii takfiiri ahli lkabaa'ir alcamaliya, dadka dunuubta kabaa'irta waaweyn galeen sha'nigooda oo la gaalaysiinayo waa mas'alo khatar ah waay. Walaa naquulu, dhihi mayno, laa yaduru maca aliimaani, iimaanka qof marba hadduu haysto waxba ma dhibaayo dambun dembi uu suubiyey, liman qof camilahu, camalkiisaas dembiga ah sameeyey, marba haddii iimaan qalbigiisa ku jiro waxba dhibi mayso, dhihi mayno warkaas. Ana ahlusunnati waljamaaca, ahlusunna waljamaaca muttafiquuna kulluhum, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin, calaa anna murtakibi alkabaa'ir alkabiira, qofka dembiga weyn gala, laa yukfaru, ma la gaalaysiinayo, kufran, gaalnimo, gaalnimadaasoo yanqulu, ay rarayso, can ilmillati, diintiiba, bilkuliya, guud ahaan diinta ma ugu baxaayo, gaal ma noqonayo. Wa annahu laa yakhruju min aliimaani waalislaami, iimaanka iyo islaamkana ka bixi maayo. Walaa yadkhulu fi lkufri, gaalnimana maku gelaayo sidaas. Walaa yastaxiqu, ma mutaysanayo, alkhuluuda, kuwaarid, fi nnaari, naar inuu ku waaro, maca alkaafiriina, gaalada micigooda inuu gaal kuwa.
Oo naarta ku waaro ma dhacayso. Ilaa dembi weyn qofka hadduu galo, sharciga Ilaahay oo u soo dejiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, Ilaahay rumeeyeen, kutiba calaykum, waxaa lidinku waajibiyey, alqisaasu, qisaas in la marsiiyo, fi lqadlaa, dilka. Qofkii qof dilo qisaasa la marsiinaya, waa la dilaa oo gaal waaye la dhihi maaye, sharcigaa la marsiinaa. Ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhaahdo Ilaahay: faman, qofkii, cufiya lahu, u cafiya, min akhiihi, walaalkiisii, shay uu u afiyo, fa itibaacun bilmacruufi, waxaa laga rabaa marka asaga si wanaag ah inuu u dabagalo xaqiisii. Ay macnaha wax waaye min dami akhiihi, walaalkiisa dhiiggiisii. Fataraka lahu lqadla. Mathalan, sharciga wuxuu qabaa qofkaana qof dilay, ciddii uu ka dhashtay waa inay soo qabtaan, ciddii qof laga dilay waa inay u keenaan, ay yidhaahdaan: waa kana, haddaad dila laydin dilaayo iyo haddii aad diya qaadanaysaan iyo haddaad cafinaysaan. Waxaa iska leh qofka oo dhiigga laga galay ayaa iska leh xaqa. Hadduu doono diyow ka qaadanaa, hadduu doono wuxuu leeyahay maya, halnoo dilo, ama hadduu doonan wuxuu dhihi karaa diya hataa kama rabne, waxba kama rabno, waa dhihi kariyaa. Saddexdaasba shariicada waa u ogoshahay. Maxaa intaas loo samaynaa? Waxaa loo samaynaa mujtamaca see laiskula noolaan karaa. Bani aadamka keligiisii noolaada ma ah, keligiis bani aadam ma noolaan karo, dadow u baahan yahay. Dadka haddii la dhex keenana mala heshiinayo, waa la isdilaa, waa la isbaabi'inaa. Si dilkaas iyo balaayadaas aysan u dhicin ayaa haddaba qisaasan ayuu Ilaahay waajibiyey. Marka qofka dembiguu galay sharcigaa la soo dejiyey. Gaal dembi uu sameeyey gaal maku noqonayo. Calaa ana alqaatila, qofka qaatilkee wax dilay, lam yakhruj, kama bixinoo, can ilislaami, islaamka kama bixin, muujeedido gaal ma noqonin. Ilaa Ilaahay wuxuu dhoohayaa: faman cufiya lahu min akhiihi, walaalkiisa qofkii cafiya, waa walaalkiisa oo mu'min ah waaye, dembigaas iyo khaladkaas waa galay, gaal maku noqonayo. Wanarjuu, waxaan rajaynaynaa, lilmuxsiniina, dadka muxsiniinta ah, wanaag falayaasha ah, min almu'miniina, oo mu'miniinta ah, waxaan u rajaynaynaa an yacfuu canhum, in Ilaahay uu cafiyo. Hadday dhintaan waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu cafiyo, wayudkhilahum aljannata, jannana inuu geliyo, biraxmatihi, naxariistiisii ayaan rajaynaynaa. Walaa na'manu calayhim, dadkan mu'miniinay ahaayeeno aaminay, waa aamin waaye ma dhehayno. Walaa nashhadu lahum biljanna, jannana ma ugu markhaati kacayno. Mas'alada sharaxeedaan arki doonaa. Dad badanaa waxay leeyihin qofaa dhintay, qofkan ahluljanna waay. He, adiga ha gooynin xukunkaas, ha gooynin. Waxaad tidhaahdaa jannaa aan u rajaynaynaa, nin wanaagsana buu ahaa. Wanastakfiru, dembi dhaaf aan u dalbaynaa, limusii'ihim, koodii oo khaladka galay, xumaan sameeyey. Wanakhaafu calayhim, waa u cabsanaynaa ummadda shariicada markay khilaafaan dhibaato inay taabato aan ugu cabsanaynaa. Walaa nuqdihum, ma quursiinayno, adiga waa kuu dhammaatay ma dhahayno. Qofka dembi kas hadduu galo dhihi mayno adiga dembi ka waxaan dhanaab suubisi, weli Ilaahayna isku cafiyaa rabtaa miyaa, ma dhahayno. Maxaa yeelay Ilaahay ghafuurun raxiim waay. Ilaahay wuxuu yidhi: nabi cibaadii, addoommaday u sheeg, innii ana alghafuuru raxiim, dembi dhaafa aniga waaye. Asaa sidaa dhahay Nebi subxaanahu wa tacaala Rabbiga. Marka ma dhahayno qofkan qof quursaday waa, waxba uma yaal, dhihi mayno. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qultu, waxaan dhahay tidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, aladiina yu'towna maa atow wa quluubuhum wajilatun. Aayaddan Aladiina duulkii yu'towna la imaanayaan, yu'tuuna maa atow, waxay la yimaadeen ay la imaanayaan, wa quluubuhum quluubtoona wajilatun ay cabsi ay ku jirto. Suuratu lmu'minuun waaye. Ahuwa miya aladii kii yaznii macsi sameeyey, wayashrabu alkhamra khamrina cabay, wayasruqu maaldadowna xaday? Qaala waxa uu yidhi nabiga: laa, sidaa ma aha, yabnata sidiiqi, runbadnihii gabartiisiyey. Sayid Abuubakar ayaa dhalay, waan ognahay, waana hooyadayni. Marka nabigu wuxuu leeyay: yaa ibnata sidiiqi, runbadnihii gabartiisiyey, saa ma aha, walaakinahu arrinta waxa waaye alrajulu qofka yasuumu waa soomayaa, wayusallii waa dukanayaa, wayatasadaqu sadaqana waa baxsanaa, wayakhaafu waa cabsanaa anlaa yuqbala minhu inaan laga aqbalinba cibaadadii uu sameeyey inaan laga aqbalin ayuu u malaynaa. Maahine ma aha qofka oo zina sameeyey, khamri cabay oo wax haday, cabsi ma ahan asaga lagama wadee, waa qofka cibaadada gutay oo isdhahaya haddana ma laga aqbalay, kaasaa laga wadaa. Qaala Alxasan radia allahu canhu, Sayid Xasan wuxuu yidhi, Allah ka raadli naqdee: camiluu camalka suubiya, wallaahi Allaan ku dhaartay, biaacaati adiicidda Ilaahay la adiicaayo, wajtahiduu ku dadaala, fiihaa cibaadada daacada ku dadaala, wakhaafuu cabsada an turadda in la soo celiyo calayhim cibaadadii adinka laidinku soo celiyo, Ilaahay uu diido. Ina almu'mina mu'minka jamcu ixsaanin wa khashyatin jamaca dheh. Ina almu'mina qofka mu'minkaa jamaca wuxuu kulansadaa ixsaanan wanaag, wanaag asoo samaynaayo ayaa haddana wakhashyatan cabsi, labadaasoo kulansadaa. Asoo toosanoo wanaaggii samaynaayo haddana cabsi ayaa ma aragtay Ilaahu ka cabsanaa. Waalmunaafiqu kan munaafiqa soo maaha, jamaca wuxuu kulansadaa asagana isaa'a xumaan, xumaan iyo wa aaminan. Markaasuu isdhahaa adiga dhib maku taabanayaba, maxaa yeele aaminaa tahay. See aamin u tahay adiga xumaanaaba suubisibe? Mu'minka laakiin asoo wanaaggii suubinaayo ayaa haddana uu cabsanaa, wuxuu ka cabsanaa inaan laga aqbalin. Kan munaafaqa ma aho, xumaanuu samaynaa, haddana wuxuu isu malaynaa inuu aamin yahay. Wa mimaa shaygii yanbagii laga rabo an yaclama inuu ogaado anna man rajaa shay-an qofkii shay rajaynaayo istalzama waa laasimayaa rajaa'uhu rajadiisii umuuran umuur fara badan. Istalzama waa ficil oo masiid ah, mujarad ma aha. Mujarad iyo masiid ah lagala dhahaa ficilyaasha. Ficilkan ficil masiid waayo, micnaha istalzamada waxay faa'iideynay wuxuu laasimaa keliya ma aha, wuxuu dalbanaa aa ku jirto in uu laasimo khayrka ayuu Ilaahay ka tuugaa. Umuuran umuur fara badan. Axaduhaa mid wax waaye maxaba jecel ayaa hayo oo maa yarjuuhu wuxa uu rajaynayo uu jecel yahay. Tan labaadna wax waaye khawfuhu inuu ka cabsado min fawaatihi wixii uu rajaynayo inuu seego ou heli waayo. Athaalidu saddexaadna waxa waaye sacyuhu inuu u camal falo fii taxsiilihi sidaa taasuu ku heli lahaa bixasbi alimkaani inta tabartiisa ay tahay. Qofka waxa uu jecel yahay inta awooddiisa ay tahay ayuu ku dadaalaa, waa rajaynaa inuu helo, waana cabsanaa amaad seegtaa ood waaysaa ayuu isdhahaa. Haddii marka Ilaahay ridadiisa anaga aan jecelnahay, saddexdaasaa lanaga rabaa. Mid waayo inaan dadaalno si ridadii Rabbiga aan ku heli lahayn, waa kow. Labo, waa inaan cabsanaayo inaan waayno rido Ilaahay. Midda saddexaad, Waa inaan aad u dadaalnaa, sacigayna aan dheeraynaa oo si arrintayna ay u hirgeli lahayd oo Ilaahay uu aqbali lahaa. Waalamnu, ammaan laysi siiyo oo laysmaleeyo Ilaahay maku cadaabayo, adiga amniyaad ku jirtaa la yidhaahdo. Wal-iyaasu, iyo quusasho oo la quursado, bis waaye Ilaahay maba kuu naxariisanaayo la yidhaahdo. Yanqulaani, lamadaa arrimoodba way rarayaan qofka, way ka bixinayaan can millati alislaami, diinta islaamka ayuu ka baxaa oo waxaad noqonaysaa qof islaam aan ahayn. Maxaa yeelay haddaad dhahdid adiga Ilaahay maku cadaawaayo, sida oo Yahuuddi ay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay carruurtiisaan nahay, kuwou jecel yahay aan nahay. Qul falima yucadibukum, haddiiba adinka Ilaahay uu idin jecel yahay muxuu idin cadaabaana? Ile waa laidin cadaabaya. Marka qofka inuu amni marna isi siinin, sidaasna ayay ahaayeen raggii ragga ahaa. Sayid Abubakar Isidiiqi radia allahu canhu haddii la yidhaahdo dadka dhan jannada ha galaano ilaa hal janna ma gelaayo la yidhaahdo, anaa isu malaynaa uu yidhi. Isagoo hadda taariikhdiisii iyo iimaankiisii iyo nabiga noo caddeeyey, low wudica iimaanu lumma, ummadda dhammaan iimaankooda haddii hal kafa la saaro, wa iimaanu Abaabakrina kafad kale la saaro, la rajaxa iimaanu Abaabakrin. Isagoo sidaasuu og yahay, Qur'aankana lagu sheegay id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, asagoo waxaas dhan og yahay oo haddana uu og yahay jannab in loogu bishaareeyey uu og yahay, haddana wuxuu leeyahay qiyaam haddii la tago dadkana janna ha gelaano ilaa halkoo haddii la yidhahdo anaa isu malaynaa. Micnaha maxaa waaye? Khowfkii waaye, cabsidii waaye. Haddii jannada gal laydhaho uu yidhi Sayid Abubakar oo lugtayda midigta aan geliyo, waxaan ka cabsanaa kasoo noqo ama lagu dhahaa. Marka khoofka sidaas waaye, cabsi Ilaahay laga cabsanaayo. Marna inaadan isdhihin adiga amniyaad haysataa, amnigaas oo qofka asaga leh uu sheeganayo. Wal iyaasu, iyo quursasho uu ka quursado raxmadii Ilaahay, labadaasba yunqilaani, waa guurihayaan, can millati lislaami, islaamkay ka saarayaan. Wa sabiilu lxaqi, jidka oo xaqa ah waxa waaye baynahumaa, labadaa dhexdooda waayo, liahli lqiblati, qiblada ehelkeeda. Ay micnaha maxaa waaye? Yajibu, waxaa waajibaya, an yakuuna, inuu ahaado, alcabdu, addoonka, khaa'ifan, koo khaa'ifan, koo aada u cabsanaayo, raajiyan, koo aada u rajaynayo. Khaa'ifan, ka cabsanayo, min cadaabillaahi ka cabsanayo, raajiyan, rajaynayo, min raxmat illaahi, raxmadii Ilaahay rajaynayo. Sidaasaa laga rabaa qofka mu'minka sifadaas. Bayna alkhawfi waalrajaa'i tuujadu alamnu, amniga meeshaas laga helaa. Fa ina alkhawfa almaxmuud, cabsida oo la mahdiyey, alsaadiqi, oo runta ah, maa shay waaye khoofkaas xaala kaa reebay, ka reebay, bayna saaxibihi, qofkaas oo cabsidaa hayso, wa bayna maxaarimillaahi, iyo Ilaahay wuxuu xaaraantameeyey ayuu kala reebaa. Haddii adiga khowfullaahi qalbigaa ku jiro ood Ilaahay ka cabsanaysid, cabsidaasayto waxay reebaysaa wixii Ilaahay aad ku caasin laheed, khowfkaasaa kaa celinahay. Adaa Ilaahay ka cabsatay, adiga waxumaba samaynaysid, ma ku dhacaysid. Taas waxaa la yidhaahdaa khowfullaahi, waa Ilaahay laga cabsado oo wanaagsan. Fa idaa tajaawaza dalika, taa hadduu gudbo, khiifa, waxaa looga cabsanaa, minhu qofkii, alya'sa, inuu quursado, waalqunuuta, inuu go'o qalbigiisii, marka rajalaaba uu noqdo. Waalrajaa'a almaxmuudu, rajada oo mahadda leh fiican waxa waaye rajaa'a rajulin, qof rajadiisii, camila, shaqeeyey, bidaacatillaahi, Ilaahay daacadiisii, Calaa nuurin min Allaahi, nuur oo Ilaahay xaggiisii laga siiyey. Fa huwa asaga raajin lithawaabihi, rajaynaayo ajarkii, rajaynaayo thawaabkii rajaynaayo. Warajulun adnaba danban, qof dembi dembiyaaway, suma bacdi taaba, ka soo noqday, minhu dembigaa, ila Allaahi, Ilaahay u soo laabtay, fahuwa asagana raajin, koo rajaynayo waay, limakfiratihi, dembi dhaafkii Ilaahay inuu helo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii aamanuu, rumeeyeen, Ilaahay rumeeyeen, waaladiina duulkii haajaruu, hijroodeen, wajaahaduu, dagaalameen, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku dagaalameen. Dagaalka qeyb badan ayuu u qeybsan yahay, oo ma aha tan oo hubka iyo waxa keliya ma aha. Ulaa'ika duulkaas yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmat Allaahi, Ilaahay raxmadiisay rajaynayaan. Wallaahu Ilaahay gafuurun, Allah dunuubta dhaafo waaye, raxiimun, naxariis badna waaye. Amaa idaa kaana arajulu, amaa haddii idaa kaana u ahaado alrajulu qofkii mutamaadiyan fi tafriidi, mutamaadiyan koo ku xeel dheeraaday, fi tafriidi xadgudub, waalkhataayaa iyo gefef ku xadgudbay, yarjuu haddana rajaynaayo raxmatallaahi bilaa camalin, raxmadii Ilaahay oo rajaynaa asoon camalna samaynin, fa haadaa kan oo sifadaas leh huwa asagaba alguruuru, kii kadsoomay waaye, watamanii iyo la rajeeyo, warajaa alkaadib iyo rajo oo been ah. Walaa yakhruju alcabdu, addoonka ka bixi maayo, min aliimaani, iimaanka asoo ku jiro ma ka baxaayo, ilaa mooye bijuxuudi, inuu diido, maa adkhalahu fiihi, wuxuu kusoo galay diinta. Maxaa kusoo gashay? Laa ilaaha ila Allah waad kusoo gashay, Muxamadun rasuulullah. Qofka wixii uu kusoo galay hadduu diido, markaasaa iimaankii laga saari karaa oo waa ridoobi waa la dhihi karaa. Laakiin qof oo towxiidkii iyo diintii haysto, laa ilaaha ila Allahu dhahohaayo, islaamka adiga kama bixin kartid. Waqad yakhruju min alislaami, waxaa laga yaabaa islaamka inuu ka baxo, bigayri aljuxuudi, asoon doodin, liasbaabin kathiira, sababyaalo fara badan, bayanahaa ay caddeeyeen ahlulcilmi, dadka cilmiga ehelka u ah, fii baabi, baabka markaad daalacsatid, xukmu lmurtadi, mid ka ridoobay xukunkiisa. Murtad iyo murtid ay kala yihiin. Sarfiga waxay ku leeyahay cilmiga sarfiga: miimun tudamu waa imaa qabla aakhirihi fataxta saara isma mafcuulin waqad xasala, wain kasarta asbaxa isma faacil. Murtid marka la yidhaahday, murtad, murtad adaa ridaynoo haysa, adaa dhoo haysa, kan murtad waaye. Murtidna kii ridoobay waaye. Ridoobitaankiisii oo diinta inuu ka baxaayo shuruuday leedahay, axkaamay leedahay. Adig inaad dhahayd kan murtad waayo ma aha. Adse u dhahay sidaas, maxaa intee daliil ka haysataa? Shaksiga muslimka ah xuquuqdiisa adiga inaa xakuntid ma ah, sharcigaa xakumaya. Min dalika waxaa ka mid ah diinta wuxuu ugu baxaayo dacnuhu fi lislaami, haddii islaamka ou dacniyo oo wax ka sheego diinta islaamka, ow amase fi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ama nabiga wax uu ka sheego, markaa diinta waa ka baxaa, murtaduu noqona. Ow istihzaa'uhu, jees jees ou ku sameeyo, billaahi Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulka Ilaahay, ow bikitaabihi, ama kitaabka Ilaahay, ow bishayin, ama shay, min sharcihi, Ilaahay sharcigiisa ka mid ah, subxaanahu, liqowlihi tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dheh, abillaahi, ma Ilaahayba, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisii, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, kuntum aad ahaateen, tastahzi'uuna, kuwa ku jeejeesaay. Laa tactadiruu, waxba cudurdaar ha sheeganina, Qad xaqiiqee kafartum maa gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankii hore aa u qabteen, marba haddaa falkaas aad ku kacdeen waa gaalowdeen. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih. Cashirkii xalay wuxuu u dambeeyey walaa nukhaalifu jamaacata almuslimiin, jamaacada muslimiinta khilaafi mayno. Nabiga sala allahu calayhi wasalama asxaabtiisa, xadiidka waxaa soo wariyey Xudayfa, wuxuu leeyahay kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, yas'aluuna alrasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ay su'aalayeen can alkhayri, khayr, khayrkay weydiihayeen. Wa kuntu as'aluhu can ishari, anigana shar aan weydiihayo. Waxaan dhuhu yidhi: yaa rasuula Allah, kunnaa fii jaahiliyatin wa sharin, jaahilnimo iyo shar aan ku jiri jirni. Wa jaa'ana allahu bi hada alkhayr, khayrkaana Ilaahay noo keenay, adigoo ku soo diray. Hadda nicmadan khayrkan aan ku jirno, fahal bacda hada alkhayri min sharin? Khayrkan bacdigiis shar ma jiraa yaa rasuul Allah? Anigan waxaan u weydiinay arrintaas makhaafatan an yudrikunii, haddii sharaa jira ou i dhaho cabsi aan qabo, ilaa hadda nicmaan ku jiraaye, hadday shar timaado amay ku soo gaartaa aan ka cabsanayo darteed aan nabigu u su'aalay su'aalahaas. Wahal bacda hada alkhayri min sharin? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: nacam, khayrkan hadda aad ku jirtiin bacdigiisa shar aa idin imaanaya. Waa naxuu yidhi, waxaan dhahu yidhi: wahal bacda hada alshari min khayrin? Shartaa bacdigeed khayr ma jiraa? Nabigu wuxuu yidhi: haa, wa fiihi duknun, qiiq aa ku jiro, qiiq. Markaasaa uu weydiiyey: yaa rasuul Allah, noo sifay, maxaa waaye? Ducaatun, kuwa diinta dadka u wacaaya, wa hum ayagana waxay taag yihiin calaa abwaabi jahannama, naarta jahannam gowgeedayba saaran yihiin. Markaasaa dadkay diinta ugu wacayaan haddana. Sifhum lanaa, uu yidhi, yaa rasuul Allah, noo sifaybo. Yatakallamuuna, waxay ku hadlayaan codkiinay ku hadlayaan, isku afaad tihiin, hadalka isku hadalaad tihiin. Aha, haddana namuunkiina waaye, dadkiina waaye. Markaasaa kuwaas bacdigooda maxaan sameeyaa haddii waxaas aan gaaro? Nabigu wuxuu yidhi: talzamu jamaacata almuslimiin. Haddii arrintaas aragtid, jamaacada muslimiinta laazim. Jamaacada muslimiinta yaa waaye? Kuwa isjeceel, aan wax iska sheegaynin, aan isxamanaynin, isjeceeloo hal haddii waayaan israadinayaan, isu naxariisanayaan, diintii Ilaahay soo dejiyi ku soconayaan. Markaasaa waxaan dhuhu yidhi, cabsi naftayda aan la baqayo, in lam yakun fiihim jamaaca, jamaacatu lmuslimiin haddii jirin hataa see yeelaan? Marka maba jiraan, buwaab la waaybo oo wax jamaaca ahoo masaajidkugu imaanayaan male, maxaan sameeyaa? Ka dheeraaw kuwaas aan sheegay, uu yidhi nabiga, ka dheeraaw, walow an tacudda, haba ahaatee adoo geed aad iska cuntid aa ku dhaanta, ka fogaaw kuwaas. Jamaacatu lmuslimiin la laazima la rabaa. Yaa waay jamaacatu lmuslimiin? Qof kastoo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi oo ku dhawaaqay, ummadii Nabi Maxamed waaye, muslim waaye, gaal ma la dhihi karo. Jamaacatu lmuslimiin ayuu ka mid yahay. Meeshaas ayaa aan xalay ku joojinay. Walaa nukafiru axadan, anaga halkoo dhihi mayna gaal waaye, kaafir waaye ma dhahayno. Musanifka meeshan wuxuu ka wadaa uu caddaynaa madhabu ahlusunna fii hada almaqaami, maqaamkan lisgaalaysiinayo Ahlusunna Waljamaaca mowqifkooda. Fa inahum ayaga Ahlusunna Waljamaaca laa yukafiruuna axadan, hal ma gaalaysiinayaan, Min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan, dembi uu sameeyey darteed gaal way dhihi maayaan, kabaa'ir ba ahaatee hadday doonto. Ahlusunna waljamaaca marka waxay diida yihiin mowqifka ay qaateen khawaarijta. Khawaarijta qofkii dambi galo gaal waay leeyihin, waa la dilaa. Dad badan ay laayeen oo culamaa oo aada u badan ay dildileen. Imaamu Aljuwayni raximahu llahu asoo jamaaca badan isla socdaanoo mashaayikh waaweyn. Imaamu Aljuwayni hadda waxaa la yidhahdaa imaamu Daarulhijra, imaamu Maka. Imaamu Aljuwayni iyo culamaa isla socota, Ibnu Kathiir iyo rag badanaa isla jireen. Waddan meelay u socdeen, markaasaa la yidhi beledkii dhexdaan ku yaali tuuladii khawaarijaa qabsatayo, khawaarijaa ay degan yihin, saan yeelnaa. Culumana waa laayinayaan ayaga, culuma ma dhaafayaan. Waxay sameeyeen marka waa xiilaysteen nin oo reer baadiye arkeenoo kutubay wataan, kutubadooday wataan, mala dhaafay, waa la dilaa, laakiin kutubada dameer iska saareenoo jidkana in la marsiiyo. Markii meesha ay yimaadeen khawaarijtiyaa qabatay. Man antum, yaa tihiin adinka? Imaamuljuweyni wuxuu yidhi yaan la hadlin, an la jawaab siinaa, iska dhaaf. Man antum? Naxnu almushrikuuna, uu yidhi Imaamuljuweyni waay. Ha, antum mushrikuun, yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliguu ma'manahu. Hadday dhihi lahay muslimiin aan nahay waa dilaya, waxay dhaheen mushrikiin aan nahay. Imaamujuweyni ah yaa la socda raggii waaweynaa, culimmadii oo la cuskanaya waayo tafsiirka iyo axaadiista iyo. Markaasaa kii khawaarijka umahda ahaa uu yidhi haa, maadaama mushrikiin ay yihiin kuwaan, Ilaahay wuxuu yidhi hal mushrika magangelya hadduu kaa dalbo magangelya sii, qur'aankana bar, fadhiista, cuntan waa laidin siinaa, qur'aankana waa laidin baraa, hayna bara. Qur'aankiyaa loo bilaabay. Imaamuljuweyni waay ayaanay la joogan, waxay yidhahdeen qur'aankii waana barteen, waa mahadsantihiine, laakiin waxayna barteen ood akrinayseen waxaa ku jiray abliqhu ma'manahu, magaalada uu rabo gaarsii, farasna siiya iyo hungurina siiya oo beledkayn aan ku gaarno. Farasaa la siiyey, raashinna waa loogu daray, markaasay dhaqaajiyeen. Hadday dhihi lahaayeen muslimiin anahay maba la dhaafayo, waa ku dilaya. Waxaa ka mid ahaa Imaam Abu Xaniifa Nucmaan bin Thaabit, asagoo masjidka fadhiyo oo wax iska daalacsanaayo waa u yimaadeen, seeftooda galka waa ka bixiyeen, intaa loo saaray imaam dhuunta. Su-aalaan ku weydiinaynaa alyidhi, ha i weydiiya. Saddex meedaa banaanka yaalla, hal wax waaye nin oo khamri cabi oo khamriga ku dhintay, halna waxa waaye naag oo zina suubisi oo dhimatay. Lamadan meedkooda gaal miyaa mise muslimiin waaye lamadan? Haddii uu yidhaahdo muslimiin waaye waa dilaya. Hadda gaal waaye hadduu dhahana, ay dadkan gaal ma aheene, dad hadda meesha jiifan ma jiro, maskaxdooda khisa ay kashkeenwaayeen waaye, maba yaaliinba meeshii, laakiin masala waay. Markaasaa waxaan leeyahay uu yidhi min ayi millatin yantasibaani, yay sheeganayeen ayag, yay u sheesheegtaan wax ay yihiin, maxay dhaheen? Muslimaani, muslimaani, laba muslim sheeganaysa waay. Antum jaawabtum, yiri adinkaa masalada ka jawaabee, ani maxaa rabtiin, adinkaaba ka jawaabay, adink marwaysin laba muslim ah waay. Tan waa nooga baxsataa layidhi, ahluljanna miyaa mise ahlunnaar waay? Muxuu ku ogyahay imaamku? Haddii uu yidhahdo ahlunnaar waayana sax ma aha, ahluljanna waaye hadduu yidhahdana sax ma aha, laakiin ayaga waxay rabaan ahlunnaar waa in la yidhahdo. Markaasaa wuxuu dhahay sha'nigooda waxaan ka dhahaa kuwo ayaga ka darnaayeen. Nebi Ciise calayhi assalaam calaa nabiyina, markii dadkii yidhaahdeen adiga ilaahaa tahay, hooyadaana ilaahay xaaskiisii waa, oo warkaas xun ay dhaheen, qiyaamadii la gaaray ilaahay waa weydiinaa Nebi Ciise, a anta qulta linnaasi ittakiduun, ma adigaa dhahay aniga hooyada ilaah naga dhigta, ma adaa dhahay? Nabi Ciise waa jawaabaa, wuxuu leeyahay rabbigeygiiyow adaa iga og, ya adaa og.
Amaa sha'nigooda, in tucadibhum fa inahum cibaaduk, haddaad cadaabtid adaa uumatay, aday addoonku u yihiin. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftidna, hada adaa ciza iyo kafuur ee adoo raxmaan ah. Nebi Ciise lamadaasayto sha'nigooda wuxuu ku yiri anigan saasaan dhahaa. Markaasay seeftooda galka gashteen ee wax fahmeen. Fahmiga mar hadduu kaa qalloocdo dhibaata weyn waaye. Waxaa laga yaabaa naftaada inaad halis gelisid. Marka walaa naquulu dhihi mayno laa yaduru maca aliimaani danbun. Marba haddii iimaan aad qabtid, dembi yacni wax dhib ah kuu keeni kara male, dembi kas aad samaysid dhihi mayno. Taasna imaamka wuxuu ku radinaa qolo lagu magacaabo marji'iya ayaa jirto. Marji'iyadaasayto ayaa waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani danbun, marba adiga haddii iimaanba qabtid dembi kasta aad samaysid waxba makaa dhibaayo. Ma dhahayna Ahlusunna Waljamaaca haddaan nahay. Weliba waxay ku daraayaan ayaga kamaa laa yanfacu maca alkufri daaca. Kaafir daaca hadduu sameeyo maxay tare? Muxuu taraa daacadiisa? Axaba. Marka muctasilada iyo khawaarijta iyo marji'iyada dhammaantooda waxay qabaan in qofkan marba haddii iimaan laga helay oo laa ilaaha ila allah uu yihi Muxamadu rasuulullah, bes dembi kasta suubiyo waxba ma dhibaayo. Ma qabna anaga saas, wax jirana ma aha. Madhab Ahlusunna Waljamaaca waxa waaye qofka mu'minka dembi hadduu ku dhaco amarkiisa Ilaahayow u yaalaa. In shaaa gafara lahu, hadduu doono Rabbiga waa u dembi dhaafaa, wa in shaaa, hadduu doono, cadabahu, waa cadaabayaa. Qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Qofkuu doono uu dembi dhaafayaa. Dembigana waa qeybsan yahay. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan dembiga lama qeyb waaye, sakaa'irun wa kabaa'irun, dembi yar iyo dembi weyn ayaa Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Saasaana mashhuurka ah. Dembiga yaryar qofka uu sameeyey oo kabaa'irta aan ahayn, markuu weysaysanaayo weysadiisii biyaha gacantiisa markuu ka daadanayo ayaa loo dhaafaaba. Laakiin kabaa'irta maya, weyse iyo waxaas ma loogu dhaafayo. Dembiga sagiirka ah naftiisa waxaa laga yaabaa xukunkii weynaa inuu qaato oo kabaa'ir noqdo. Sagiir waayo, laakiin kabaa'ir inuu noqdo, xukunkii kabiira inuu qaato. Maxaa yeelay waxay u gadoomaysaa kabaa'ir. Waxaa ka mid ah sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ood fududaysatid, sunnadii nabiga ood fududaysatid. Mathalan hadda qunuudka sunna waaye. Lacalla haddaa qof aad ahayd, yani akh, maxaa u qunuudi weyse? Wuxuu ku leeyahy sunna lee ma oho, khatar waaye. Sidaa haddaad dhahdid sunna waaye, laakiin adiga hoosaad geysay, waxaa laga yaabaa warkaagaas inuu kabaa'ir kuu noqdo. Waxaana laga yaabaaba sunnad haddaad fududaysatay fardigana inaad fududaysan doontid. Ilaa qofkii sunna fududaystay intees u socdaa? Isaga fardigaas u socdaa. Fardiga tana waxba ma ahan uu yidhi, intee u socotaa? Sunnadii nabiga haddaa fududaysatay, fardiyadiiyaad u socotaa. Marka xaaladaadaa laga yaabaa in khatar adiga aada geshid. Qofka haddii oo sagiiradii dembigii sakaa'irtuu ka mid yahay mathalan, laakiin mucaawadatu dembi qaacida waay, waxaa la yidhahdaa mucaawadatu dembi. Dembi qofka haddii caadi ou ka yeeshto maca niyati alcawdati, asoona qabo, waa kus wax ma dhibaayo, kan dembi yar le waa ou is yidhaahdo markuu samaynaayo soo noqoshadiisii niyada uu la imaan doono, waxaa laga yaabaa israar uu qaatay inay tahay oo markaa kabiira inay u noqoto. Bani aadamkan wax ka dood badan male. Waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayaa dad ayaa khamri cabeen. Khamri markay cabeen waa awileen, waa awileen, waa fasireen waay macnaha.
Aayaddaanay qaateen oo ay fasireen, maxay yidhaahdeen? Laysa ma ahaanin cala aladiina duulkii aamanuu Ilaahay rumeeyeen wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna sameeyeen, junaaxun dembi korkooda ma ahaanin, fii maa tacimuu waxay cunaan iyo waxay cabaanba dembi korkooda ma ahaanin. Sidaas dadka dhaheen ayaa loo sheegay Sayid Cumar ibnu Alkhataabi radia allahu canhu fii zamanihi ayayna ahayd dhacdadan. Markaa xukunka Sayid Cumar ahaaye, raggaa khamrigii cabeen aayadaanay soo qaateen: laysa ma ahaanin cala aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyeen wa camiluu saalixaati camal wanaagsanna sameeyeen, junaaxun dembi ma ahaanin korkooda fii maa tacimuu waxay cuneen. Wattafaqa waxaa iswaafaqay huwa Sayid Cumar wa Caliy iyo Sayidina Cali bin Abi Taalib wa saa'iru asaxaaba iyo asxaabta inta soo hartay dhammaantood radia allahu canhum, Ilaahay raadla ka noqdee, anna haaulaa'i kuwaan almarji'a waa kuwaan firaqdan aan sheegayno koox ka mid ah, waa marji'iya waay, aladiina ta'awaluu laaya aayadda fasireen oo in ictarafuu bitaxriimi alkhamri, khamri oo xaaraan ahay ayaa haddaba ay ka dhigteen waxba dembi ma aha. Sayid Cumar iyo Sayid Cali iyo asxaabta dhammaantooda waa la qabtay qoladaasayto, jaladuu waa la karbaashay, xadkiyaa la marsiiyey. Markaasaa Sayid Cumar uu yidhi: wain istaxalluu, haddii ay ka dhigtaanba wax xalaala ay ka dhigtaan, qataluu. Sayid Cumar dila uu yidhi, ilaa wax xaaraam ahay ninkii xalaal ka dhigto oo weliba aayaddii Ilaahay sida hawadiisii ay doonayso oo ku micneeya, naftiisi waxay rarabto aayaddii Ilaahay oo ku fasiro, waa la dilaa. Sidaa uu yidhi oo Sayid Cumar markaas qoladii marka la keenay ayaa wuxuu yidhi: amaa innaka adiga low ittaqayta haddaad Ilaahay ka cabsan laheed, wa aamanta Ilaahay aada rumay laheed, wa camilta asaalixaati camal wanaagsan aada samayn laheed, lam tashrab alkhamr, khamr ma aadan cabi lahayn. Khamriga wax ku cabsiinaya waxa waaye Ilaahay kama cabsanin, xaaladaadana xaalad wanaagsan ma aha. Wanarjuu waxaan rajaynaynaa lilmu'miniina dadka oo lilmuxsiniina dadka wanaag falayaasha ah min almu'miniina ka tirsan, walaa na'manu calayhim ammaanay ku jiraan dhihimayno, walaa nashhadu lahum biljanna jannana ma ugu markhaati kacayno. Laakiin meeshaan markii sidaan la yidhaahdo janna ma ugu markhaati kacayno, wax badan oo axaadiisii ah iska hor imaanaysaan. Saa daraaddeed inaad fahamtid laabudda waaye. Ahlusunna Waljamaaca meeshaan hadda oo la leeyahay walaa nashhadu lahum biljanna, janna ma ugu markhaati kacayno, saddex ay ku fasireen Ahlusunna Waljamaaca. Saddex mas'ale waayay yidhaahdeen. Midda koowaad, anlaa yushhada liaxadin, qofna inaan markhaati looga kicin janna inaas gelaayo, ilaa lilanbiyaa'i nebiyaasha maahine. Arrintan waxaa qabaa Muxamed bin Alxanafiyi. Muxamed bin Alxanafiy waxaa dhalay Sayid Cali bin Abi Taalib, hooyadiisii Faaduma ma aha. Iyo Al-Awsaaciya sidaasay qabaan, waxay qabaan anbiyaasha loo markhaati kaci karaa. Mas'alada haddana Ahlusunna waxay yidhaahdeen an yushhada likulli mu'minin, mu'min kas waa loo markhaati kici karaa, maxaa yeelay nas ah meeshaan yaalo, kaman shahida lahum rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, dadka nabiga uu markhaati kacay. Wa huwa qowlun kathiiru min alculamaa'i, culimo badan ayaa qabta. Qowlka saddexaad wax waaye, haddii loogu markhaati kaco mu'miniinta ay ugu markhaati kacaan, sidii xadiidkii saxiixeynka ku yaalay Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen oo nabiga sala allahu calayhi wasalama mara bijanaaza, janaaza lasoo marsiiyey, fa ahnow calayha khayraa, Dadkii yaa kheeray ku sheegeen, meydkaa la waday way ammaaneen, kheer aa lagu sheegay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: wajabad, waa waajibtay. Wa mara biukhraa, janaasa kalaa la marsiiyey, fa athnaa calayha bisharin, shar aa lagu sheegay. Kii miya allah addunya xaalkeed kii waayay ay yidhaahdeen, oo kheer laguma sheegin, waa laga cabaaday. Wajabad uu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saluu calaa rasuuli illahi, allahuma salli wasalam. Faqaala Cumar radia allahu canhu, Sayid Cumar wuxuu yidhi oo meesha joogay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, maa wajabad, maxaa waajibayna? Wajabad aadna dhahday, maxaa waajibay? Faqaala wuxuu yidhi: haadaa meydkan hore asnaytum calayhi khayran, khayraad ku sheegteen, fawajabat lahu ljanna, janna u waajibtay, dhammaantiina khayraad ku sheegteen. Wa haadaa meydkaana asnaytum calayhi sharan, shar aad ku sheegteen, fawajabat lahu nnaar, asagana naara u waajibtay. Antum adinka shuhadaaullaahi, markhaatiyaashay Ilaahay aad tihiinoo oo fil ardi, dhulka jooga. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyeen. Marka imaamka hadda, Imaamu Taxaawi raximahullahu, marka uu leeyahay walaa nashhadu lahum biljanna, janna ma ugu markhaati kacayno, wanastakfiru limusii'ihim, koodii xumaan suubiyey dembi dhaafaan Ilaahay uu tuugaynaa, wanakhaafu calayhim, waana u baqaynaa, walaa nuqaniduhum, mana quursiinayno. Mowqifka Ahlusunna marka saddexdaas waaye. Wuxuu tilmaamayaa qoladii hadday aan sheegnay oo ay leeyihiin maya bes, yacni ahlunaar maya, anaga saas ma dhahayno. Marka saddexdaas mowqif ayaa aan sheegaynaa. Waalamnu didu lkhawfi waayo, cabsi amaan laysi siiyo oo la yidhaahdaba Ilaahay mana cadaabaya in la yidhaahdo. Dad badanaa arkaysa ay ku leeyihiin anaga yaaq ummadiina Maxamedaan nahay, naar haddii lana geliyan kistoolen ku jiraynaa, waa naga bixinaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sidaadaab adiga yuuba intee ka baxdine? Waxaan soo marnay yatadabdabu bayna alkufri waaliimaani, waa dhaban waaya qofkii mu'minan musadiqanna ma aha, kaadiban beelow oo is ankiri waayana ma aha, xaaladii sida waa. Nacam, oo Ilaahay ummadiina Maxamed uu naga dhigay sala allahu calayhi wasalama. Waliyaasu, quursasho raxmaddii Ilaahay laga quursado iyo amni laysi siiyo, labadaaba yanqulaani, waa guurinayaanoo qofka way ka rarayaan can millati lislaami, diinta Islaamka. Maxaa lagaa rabaa marka? Wasabiilu lxaqi, wadada xaqaa, baynahumaa, dhexdooda waaye, liahli lqiblati, dadka ahluqiblada ah labadaa dhexdooda waaye. Ya'sigaa marka qofka marna inuusan ka quursanin raxmaddii Ilaahay, marna inuusan isdhihin. Marka rajaa oo maxmuud ayaa la rabaayo, Ilaahay ka rajay raxmaddiisii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa assalaama, Ilaahay hana mootiyo. Adduunyada xaalkeeda xaal waaye, ila labadaa garbood ayaa qofka uu duulaa. Qur-aanka marka akrinaysa, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan, lamadaasaa lagaa rabaa. Khawfan inaad cabsatid adoo salaatuleyl dukatid habeenkii oo jiifkaada kasoo kacdi, ma lagaa aqbali mis waa lagaa diiday, khoofkaas inuu ku galaa la rabaa, ood iska oysid, tuugtid, Rabbiyow ha idiidin inaad dhahdid. Laakiin inaad noqotid qof ismahdiyey khatar waa. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay Ibnu Cataa Aliskandariy, Ibnu Cataaillah, kitaabkiisa Xikamka wuxuu leeyahay: macsiyatun awrathatka tadallulan khayrun min daacatin awrathatka takaburaa. Dembi oo adiga aada gashay ku dhaxal siisay inaad oysid ood Ilaahay baridid, iyo daaco adiga aada samaysay oo ku dhaxal siisay inaad dad karoona inaad tahay oo xalay dhan salaatuleyl aada dukanaysay, dembigaasaa khayr badan. Ilaa tan takaburaaba aad ka qaaday salaadii cibaadadii Isla weynaada aada noqotay. Idan marmar qofkii axwaashiisii markaa fiirisid khatar uu ku jiryaa. Tatajaafaa junuubum can madaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca. Saasaa rabaa mu'minka in uu ku dhex noolaado. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Walaa yakhruju alcabdu, addoonka ka bixi maayo, min aliimaani, iimaanka, ilaa wuxuu ugu bixi karaa bijuxuudi maa adkhalahu fiihi, wixii uu kusoo galay inuu diido. Marka qofka Maxaas kusoo gali waayo? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, kitaabkii Ilaahayuu rumeeyey, diintiiyuu rumeeyey, saasuu kusoo galay. Marka iimaanka ma laga saari karo, taqriir waaye. Inahu laa yakfuru axada min ahli alqibla bidanbin maa lam yastaxilu. Qofka gaal ma noqonaayo ilaa markuu diido gaalnimadiisi uu caddeysto, markaasaa la dhihi karaa waa gaaloobay. Towxiidka mar hadduu ku dhawo qofka, xaaladiisii waa bedelan tahay. Raggii ragga asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jihaad u baxeen fii sabiili illah ayaa gaaladii la dagaalameen. Marka mid gaalada ka mid ahaa ayaa muslimiintu aada u laayay. Markii muslimiinta aada u laayay oo markaan isagii gacan galay oo la dili lahaa, wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Asxaabtu waa ka istaageen, Zayd kama istaagin, waa dilay. Arrintii nabigaa la gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. "Aqataltahu bacda an qaalaha?" Ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila Allah ou dhahay? Maa dishay? Yaa rasuul, dad badanuu naga laayay ninkaan. Hadda markuu dhahay laa ilaaha ila allahu naftiisuu ku badbaadsanayay, intaasuu dilay oo muslimiin ah. Nabigu wuxuu yihi: "Hallaa shaqaqta qalbahu?" Ma adaa jeexay oo qalbigiisii dhambalay oo baxsasha inay ka tahay iyo inay runka tahay ma adaa ogaaday? Seed yeelaysaa maalinta qiyaamada kalimatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah xaggeed ka gelaysaa, uu yihi nabiga. Haddana qof oo qiranoo haya waay aala qaloo haya laa ilaaha ila waa dhoo hayaaba, horena waa dhahay musliman ahayuu ahay, maya gaalaa tahay. Hay gaal haddii ay hadda ama tawxiidkii qiran waaya, ma ii dhaafteedo tawxiidka dartiisii? Maya. Qofkaa mar hadduu ku dhawaaqo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul, lama taabtaan waaye. Dhiiggiisa, sharaftiisa, maalkiisa lama taabtaan waaye. Laakiin zamanulfitna aan ku jirnaa, war qofkan iska ilaali, adduunyada waa dhammaanaysaaye, is ilaali. Marka nin kale markii sidaan uu maqlay Zayd, waxa aan isdhahu yidhi: "Yaa layta ummii lam talid." Shalaytada yahay hooyadayna maxay ii dhashay? Ile hadda waa lagu dhegan yahay, saxaabiyuna jaliil waaye. Nin kalaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiinaa, jihaadkii aan aaday, gaalaan isdagaalno hayno, gaalkii gacanta u iga gooye, hal gacan uu iga gooye. Markuu ii gacan galay oo anigan aan ku dhufta aan rabo, wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Saan yeela? Waa dhaafay, uu yidhi. Yaa rasuulallah, gacanta u iga gooye. Waa dhaafaysaa. Haddaan dilana? Haddaad dishid, maqaamkii gaalnimada asaga uu taagnaa adaa taagnaanaya, asagana wuxuu taagnaanaa maqaamkaada. Mas'alada mas'ala yar ma ah, waa mas'ala aada u weynoo qof kasta inuu is ilaaliya laga rabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبارك الله فيكم.